Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan dhammaan inta ila soo xiriirto. Salaanta qaaliga waa idinka guddoomay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof qof iyo gaargaar ma idinkaga wada qaadi karo, ka raali ahaada. Intaan wada fadhinaa insha Allah intaa idinka soo salaamayaa. Mar walbo islaantaan waa idinka guddoomay salaanta. Kheyr Allahi sii, jasaakallah. Dhiirigelintaan galaynaa, soo dhawaada, welcome, welcome. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, saaxiibadeena hore adinkana soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, dhiirigelintii inoo socoto, dhiirigelintana dhiirigelin kheyr qabta Allah nooga dhigo. Haye, midaan nagu cuslaanin, midaanan ku caajisin, ya mid aanan ciriiri ku dareemin Allah ka dhigo. Hadalka intuu socdo maskaxda way shaqeynaysaa, marka hala duceysto insha Allah. Wax walba Allaha fududeeyo, Allaha saqiro, Allaha sahlo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaan adduunyo waay horaa waxaa loo yiri wixii kaa maqan walaalka ay jiraan. Marka Allaha ka sahlo ummadda inta naga jirto, wixii aan ka weynana Allaha naga kaalo, waxaan ka helnana Allaha barakeeyo, aamiin. Dhan kasta ducada way fiican tahay, ku duceyso wixii kheyra, ka duceyso kole wixii shara sax. Soo dhawaada, welcome, welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Ani Maamo Waano waaye. Waxaan ka shaqeeya ama aan idiin qaabilsanahay qaybtan yartaa waa dhiirigelin iyo waano. Adigana Allah kuu fududeeyo, Allah kuu saqiro, aamiin yaa rabbi. Waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha keeno culeysyada ama cadibaada fertilityga. 15 topic oo kalean idiin wadaa. Mid waxaan u malaynaa inuu isku soo noqnoqodka uu galayaan qaarkood, laakiin waa unsaan. Qaybta hore 12 ay ahayd, 12 topic ama cilad ee keento dibudhac ama hakad ka fertilityga. Kan waa 15. Haddaa wax ka aqoonsato, haddaadan kulligood aqoonsan, haddii ay ku haystaan qaybo kamide, haddaynana haysan, intaba waa muhiim. Waxaa la yiri cilad haddayna ku haysanna waa laga fooljignaadaa, hadday ku haysatana xalkeedaa la raadiyaa, xal Allaha keenay. So waa 15 topic ya. Soo dhawaada. Okay, si fiican ii dhegeysta. Kheyr Allah idi siiye, kheyr Allahna sii dhammaan. Haddii aa wax ka aqoonsato, xalkeedana aa u baahan tahay, xal Allaha keene, u kac. Ahe, soo dhawaada, welcome. Arrimahan dadka kala shaqeeya kamid tahay, ama layskala tacaalo ama wax laga fahmo, gaar iyo gooniba, gooni iyo gaar, okay, ama si guud ama si gaar. Si guud waa ina kanaa dhiirigelinta dadkaan la shaqeynay intay ka qaataan channelkan, dadkaana la shaqeynina intay ka qaataan. Marka labada dhinacba waa muhiim. Soo dhawaada, welcome. Okay, kow, hadday da-du durugto, ay 60+ noqoto, arrimaha fertilityga Allaha naga kaalo waayo, sabari iimaan Allaha naga siiyo. Of course mar walba xag Rabbi lagama quusto, laakiin saadaasha hadday noqoto ibni aadamnimo iyo wixii laga fahmay adduunyo, xoogaa arrinkaas waa durgay. Okay, marka inta badan waxaa la ammaanaa 15 sano ilaa iyo 65 sano. Yaa waa 65-ta weli dhali karto, isku roon, Ilaahayna u sahle. Isku roontuna he maaha maanta ka bilow, waa isku roon mar hore lasoo bilaabay, 15-ka sano u dambeeyey, 20-ka sano u dambeysay, lasoo nadiifinayo jirka, lasoo nafaqeynayo, lasoo tabcay. Adduunyada Ilaahay haddii lagu dulgeeyo waxa loo cuno, loo cabo, arrimaha fertilityga waa yaabee maahan, waa amakaage. Marka isku roon sii xag jirtaa la rabaa, galab galab hadda gadaalka gaar iyo ma ahaya. Marka waa kaasa 60+ meeshay ku noqoto, Allaha naga kaalo. Inkastoo la yidhahdo 65 ay haystaan dadka qaarkood. Dadkaasaa idiin sheega, dadka sida tobkaa wax u cuno u cabo waaye ama nolosha u fahansan. So ilaa iyo 60 sano iyo wixii ka hooseeyo ayaa la yidhaha fertilityga waa laga daba tegi karaa. Waxyaabaha adkeeyaan ka hadlaynaa insha Allah, maadaama gabdhaha aan la shaqeeyo inta badan cashirka ee inta ka qaataan dhiirigelinta ah. So dhanka da-da oo durugtay lama amaanin, waa kaa taas hakaday keentaa. Ta labaadna waa qarash la'aan. Adduunyada waxaa far ku fiiqdid lacagaa la rabaa. Taxi haddaa raacaysid, dhaqtar haddaa u tegaysid, dawo haddaa gadanaysid, gym haddaa tegaysid, qur-aan haddaa isku akrinaysid, dhar haddaa gadanaysid, wax kaste oo sameynaysid abaay qarashaa loo baahan yahay. Qarash haddaadan haynin hakaday keeni kartaa, waana hakadyada ugu badan waaye oo ibni aadanka ka reeba dantooda.
Soo wax aruurso, isla tacaal maa rabtaa, haa, dhaqtar maa rabtaa, dawo maa rabtaa, dadaal maa rabtaa, wax kasta lacagaa kaa xigto. Wixii cusub caalamkaa jecelay tiri Soomaali, way mahmaahde. Ahee, farta waxaa ku fiiqdina beesa waay. Wal wax iska free waa jiraan, waxa freegana waa noo soo aruurinaya meesha haddaad saaxiib la tahay. Laakiin hadda waxaa ka hadlaynaa inuu qarashka dadka hakadgeliyo, waqti badanna xataa dadka qaar kaga dhumo intay qarash la'aan la tabcaansanaayeen ama la daalaan dhacayeen. So taas tii labaad waaye. Ta kale waa isku buuq. I don't know si Soomaali u fahansan tahay, laakiin ilma raadinta iyo infertilityga waxa loo yaqaano distress iyo depression ay leedahay. Nin weynay ka oohisiisay, gabar weynay ka oohisiisay. Ilaahay baa ilmaha bixiyo, laakiin ilma la'aanta iyo qaas ahaan ilma raadinta iyo isku xilqaankeeda iyo ma aragtay culaysyada ay keenta ilmo la'aanta isku buuqay leedahay. Marka isku buuqaas waxaa la rabaa ka fooljignaan. Hadduu dibadhac kugu rido oo maantoo iska walwalayso, iska walbahaarayso, iska walwaalaysid, inuu gadaal kuu tuuro mahana calaacal wax ma keeno. Soomaaliyaa tiri, soo dhawaada, welcome. So qaybteena saddexaad waa isku buuqa. Qaybta kale waa aqoon la'aan. Dadka qaarkood, alxamdulilaah, afqalaaday wax ku aqriyaan, wax waa la fahansii karaa, maskaxdooda waa open minded, waa dadka maskaxda furan oo wax la garasii karo. Dadka qaarna aqoon la'aan iyo kalsooni la'aan iyo ayaga dhanba ma aragtay waxay aaminsan yihiin inayna waxba helaynin. Adi haddaa iska dhaadhicisay inaadan waxba fahmi karin, dan waxba ma fahmi kartid. Ani maadaamaan dadka kala shaqeeyo oo dhiirigelintii iyo nafaqa baristii, dadkuna ay Soomaali yihiin, markasta waxaan arkaa dad badan oo aqoon la'aan ay reebtay, because wax walba intay ka walwalayaan, ay isleeyihiin ama dhibaato kaaga timaadaa, amaad fahmi weydaa, ay gadaal u dhacaan. Meesha gabadha ajnabiga ama aqri karto ama ii bilowle ay ka tahay. Dadka qaar waxaa la yidhahdaa waa ii bilow aan barakeeye, in loo bilaabale waxaana ku roon in la dhaha besay rabaan, waa diyaar, waa dad bisil. Dadka qaarna waa dad ceyriina. Marka dadka ceyriinka intay babaqanayaan, da'diyaa socota ma kasaayaan, 30 iyo xoogaata, 40 iyo xoogaata, gooraa dhalata ma ani aqaanaa, 19 something, 70 something haddaa dhalatid, 50-kia ku sii socotaa. So still adoo 50-kii ku sii socdo, 40 plus ah, haddaad maanta oo tirahdid waxaan ama dan iigu jirin oo babaqatid, dan khalaas, gurigaaga iska joog. Marka aqoon la'aanta iftiin la'aan waa. Adduunyada dadkay wax u kala socdaan waa dad wax fahmay, waa dad Ilaahay wax garadsiiyey, ummadda dhex galay, ummadda wax ka kororsaday, horey u socday. Marka aqoon la'aanta dadka way ka reebtaa, dadka facaaya kaa reebaysaa. Jiroo jooga jinkaa la dhil. Marka facaa lama jaan qaadi karta haddii aqoonta ku reebto. Mana ahayaa baadiyaan ku dhashay. Dadka qaar magaalo ayagoo ku dhashay ayay aqoon la'aan reebtaa. Soo haisdhihin baadiye dadka ka yimid basaa ku ciilan. No, dad magaalo jooga still waxba la garabsii karin. Qof walba iyo nasiibkiisa. Okay, arrinka kale waa iska mashquulka. Markaa naftaada ka mashquusho ood adduunyo ceyrsato ood adiga iska mashquusho, hakaday keeni kartaa. Waayo lafahaaga waxay u baahnaayeenba busy kuma tiid. Haddii qur'aan kugu habboonaa, haddii gym iyo rugta jimicsiga kugu habbooneed, haddii cunno fiican kugu habbooneed, waxaasoo maamuusoo dhan waa ka mashquushay. Waxaa arkaysaa qof xilligii dhalmaadka ku jiray, dhaqmaadka ku jiro, aanba u soo jeedinbo. Istacasir, ducayso, Ilaahay weydiiso, odaga nafaqayso, adigaysa nafaqee, afaarahaaga maxaa u roon raadi. Isku roon waxa waaye, maasha Allah, mar badanay ammaanan tahay. Marka iska mashquulkana waa jiraa. Sida isku roon u jirto oo loo ammaanay ayaa iska mashquulne loo liiday oo la yiri dadka iska mashquulo dantooda meel cidlaahay kaga dhammaataa. Soo iska mashquul waa jirtaa. Arrinka kale waa dhiirigelin la'aan. Haddaan lagu ammaanayn oo waxaana kuu roon lagu dhahayn oon lagu xasuusinayn oo maarata lagugu guubaabinayn oo adi xataa naftaada aadan dhiirigelinayn. Of course wax walba Ilaahay baa bixiyo, laakiin qofka markuu maaragtay lay back iska yahay oo inuu waqti ku socday in kaleba uuna kala ogeyn, 20 jir iyo 40 jir isku si u jaan qaadaa. Gabadha 20 jirka waa laaglaagsan kartaa, okay, laakiin 40 jir ma laalaagsan karto. Soo adoo 40 jir haddaa iska laaglaagsanaysa inaa 20 jir tahay oodanba kala garanayn, dad ma aragtay aanan kala aqoon sizeka. Waxaa arkaysaa qof dhar aan u qalmin oo ciriiri ku ah dalaq siisanaa. Qofkaas ma maskaxdaa maqan, ma sizekii cabirkuuna garanaynin?
Ma maaragta maskaxda haaf maa maqan? Yaa yaqaano. Dadka qaar kaba aan saiskooda ahaynay gashtaan, ma fahanteen? Marka saas waaye, da'daada la soco, jiroo joog oo jinkaaga la dheel. Jinkaaga means groupkaaga, groupkaaga la jaanqaad. Iyadoo da'da kugu socota waxaa u maleysaa inaa haysatid 30 sanaadi ka bacdi. Hal maro waagaaga barya adoo 50+ ah, ar maxaan ka gaaraaye, ar maxaan ka gaaraya, maxaa ka gaaraya? Waqtigiiba waxa ku dhumisay waxaa faa'iido lahayn. Marka think about it. Dadyoogan waxa waa mar hore wax walba ka hadleen, ay ka fikireen, ay ummaddana u sheegeen. Qoraallo buugaa la akhristaa. Fertility maarata buuggeeda soo qaadane oo hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo kumanaane, mid walba luuqaa la gelay, waa ka aqoon shubane, waa ka dhiiri qaadane, keligaha meel la fariisane. Maskaxda markay kuu soo degto oo qofkaa aqoon roon ah kasoo shubato, kabacdiyaa maxaa xala raadine. Wax walbana website dadkan loo dhigay, farahaaga lema ku garaaca kartaa, waa kombyuutarka mala soo bixi kartaa, kabacdina shilinkaaga isku dabiibi kartaa. Qof qof eedaa male, qof qof og male. Baabuurka dariiqa xiimaa wuxuu u xiimaa mataqaanid. Dhaqtar maa loo socdaa maanta? Ma aragtay, nafaqa maa loo socdaa? Maxaa loo socdaa? Maxaa ka taqaanaa? Wax le isdaba xiimaa, qof le wax loo sidaa. Marka waa kaasaa, insha Allah. Arrinkaasna waa kaasaa. Qaybta kale waa caafimaadka guud. Of course, dhiiragelin la'aan waxma ku kala soconayaan. Dadka qaarkood maba fahansanaba in adduunka la isnaashnaasho. Soo dhiirigelinta ka warqaba. Arrinka kale waa caafimaadka guud, sida haddaaya ka hadlaynaba, lafaha, murqaha, neerfaha, maskaxda, caloosha, xagga keliyaha, beerka, wadnaha. Dadka qaarkood sambabaday ka jiran yihiin, owlaadna way rabi lahaayeen. Gabar uurlana waxa waaye caafimaadkeeda guud waa inuu fiicnaado. Marka Ilaahay hana caafiyo. Murqaha miya, neerfaha miya, lafaha miya, boodiga miya, maskaxda miya, hadba meeshii jucjuc uu ka jiro, wixii yimaado xanuuna dembi dhaaf Allaha nooga dhigo. Hadduuna noo imaanina Allaha naga haayo. Laakiin hadduu xanuun jiro, aamiin yaa Rabbi, caafimaadka guud ah in layska xeeriyaa fiican intaan uur la qaadin. Waayo uurku wuxuu qaadanaa wax allaala wixii waxtaroo jirkaada ku jiro oo caafimaadkaada ku jiro, sida maaragta fitamiinaadkaagoo dhan, calciumka lafahaagoo dhan, adduunyoo dhan, saasuu ku dhuuqaa beebiga. Weliba waxaa la rabaa caafimaad, jir caafimaad la, ilmo caafimaad leh Ilaahay idankiisa kori karo. Soo caafimaadka guud hadduu qariban yahay, intaadan afaaro uur qaadis isku gelin, iska xeeri. Allaha kula garab kale. Haye, arrinkaasna hakadoo keenaa. Arrinka kale waa hormoon qalqal ama hormone imbalance. Haddaynan leveladaada dhan qurux badnayn, aynan islahayn, den sidoo ku dhacaa waxa loo yaqaana conception ama uur qaadis? Sidee ku dhacay? Isweydii. Mararka qaar maba kuu qabsoomaya ilmo inta hormoonka qalqal ku jiro. Ilaahay baa bixiyo, laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal waa kula jiraa, dantaada wax u baro. Ibni aadanka Ilaahay maskaxuu siiyey, aqoonuu siiyey, garashuu siiyey, garaaduu siiyey. Intuu Ilaahay abuuray ibni aadanka ayaa uguma aragtay qiimo badan. Ad ayuu Ilaahay u karaameeyey ibni aadanka. Laakiin adiga haddaa isdhoohiso oo iyadoo wax kaa qaldan yihiin aa cag wareejiso, den meellay kuugu dubuursanaan kartaa arrinkaaga. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, programka cashir bixinta walaalaha ku jiro qaybta hoose waa ujeediina umalaynaa dhiirigelinta xoogay soo yeelanaysaa. Ku nasta insha Allah, qaladkana iska saxa. Okay, caafimaadka hormoonka hala ogaado. Arrinka kale waa dabeecad xumo. Qofba qofka kale uu ka dabeecad xun yahay, laba tallaabo isma daba dhigi karo. Waadan wadaadkaaga ama soojkaada fahmi karin, waadan adiga sida adduunka wax looga soo dhacsada fahmi karin. Ani inaan dad la shaqeeyo waa ogtihiin. Waxa aan kala shaqeeyanay waa within, waa dabeecadaha, waa caafimaadka, waa ma aragtay kartida, tabarta, ma aragtay dadaalka, dulqaadka, ogolaashada, deeqsinimada. Dabeecado badana intii igu filan aan gacanta ku haya, sanada dheerna waa kasoo shaqeynaya. Dadka dabeecadda xun waxba ma soo dhacsan karaan. Ahey, gafuur cawa ninkiisoo dhibaaha layiri. Abbaay, haddaa gafuurka tug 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 ka siinaysid, laba kelmad laguma fahansiin kara. Maraad cararto iyo maraad carooto iyo maraad caytanto iyo maraad habaartanto iyo maraa uqdadooto iyo maraa meeraysataa u dhammaanay. Dabeecadda macaan dadkay kugu dartaa, ta xunna dadkay kaa dirtaa. Soo dabeecad xumo hakad infertility ay leedahay, waayo cidna wax ma ku fahansiin karto, waad hahaadi kartaa le. Soo dabeecad xumada ha layska saxo. Arrinka kale, Ilaahay caafimaad ha keene, waa rixim xanuunka.
Tubooyinka hadday ku xiran yihiin, burooyin hadday kugu yaalaan, infection hadduu raximka liningkiisa la yaalo, scar tissue waxa loo yaqaana haddii jiro iyo clobs camal isku dhegay, sida maarata raximku waa muruq wuu isku dhagaa, hawaa gasho, TB ku dhacdo, infectiona ku dhaco, polyps waxa la yidhaha kasoo baxo, fibroida kasoo baxdo, endometriosis waxa la yidhaha ku dhaco, asiga dhanba waa iska daxalaystaa. Soo raxim xanuunoo dhan laysku geeyey. Marna inaa noo kala dhigdhiga qaybahaas waa jeclaalaha, waqtiga Allah noo saamaxo. Waa ka raxim xanuun infertility oo keenaa, hakadna waa ku keenaa owlaad qaadista, Ilaahay baa bixiya. Arrinka kale waa qalliinka raximka, haddii la daldalooliyey, haddii maaragtay cervixiga, afka makaanka ama kafka afkiisa hore la gugubay, haddii qaliimo badan oo operation uu ku dhacay ama buro laga qalaayay ama baby lagu qalaayay, qaliimaadka faraha badan la raximka ma loo ammaanin, hakad infertilityna waa keenaa. So waa kaasa, qaliinka badan lama ammaanin. Arrinka kale waa infection. Infectiona badanaa jira, marna waa noo soo aruurina, Allah naga qabto, raximka baabi'iyo, ugxaanta ka dhameeyo, biyaha ku hakiyo, dhiigga ku hakiyo, rafaad. Infectionkaas waa lagu dhib qabaa, asna dhibaato keenaa. Arrinka kale waa ka daba carar adduunyo. Gabdho badan waxaa jira caafimaad qabo, laakiin inay guursadaan ka mashquulay, inay ilmo isku diyaariyaan xataa ka mashquulo, birth control qaato oo adduunyada ka daba ordo, adduunyada saa uga daba ordo. Marka cillado badanaa infertility keeno ama hakad uur qaadis keeno, hadday tahay xagga xaajiga, hadday tahay xaggaaga, hadday tahay xag adduunye ka daba orod, dabeecad xumo, dhiirigelin la'aan, qarash la'aan, tabar la'aan, fahmad la'aan, kalsooni la'aan, isku buuqii, depression meel kale ka yimid, xibnaha hoosoo xanuunsan, xibnaha koroo xanuunsan. Xataa guur la'aanta hakad way keentaa, because ninkiiba maku qaba intay uurka keenay. So wax badanaa ka sheekeysanaynaa meeshaa, meel dhiirigelin waaye. Dhiirigelimadan meel kale haddaadan ka helin oo naga heshay, nala joog, ku raaxayso, ku naso, ka aqoon kororsaro, ka aqoon kororso, tafaxaydo, tabaabashayso, tasho, talawaatii Ilaahay, Ilaahay wax kheyr la weydiiso, micnahaaga fahan. Hadday kugu habboon tahay sasabaad, hadday kugu habboon tahay xasil, hadday kugu habboon tahay shaqayso, xooggaaga maal, qarash aruurso. Ahey, midda kale, haddaad la soo taagan tahay wax walba free yaan ku rabaa, abba adduunka free ma jiro. Shiiqa Qur-aanka ku saaraa biilaa laga rabaa, kira guriyaa laga rabaa. Haddaadan siinayna xoogaaga yaroo ajuuraadkiisa ee ama ma arkin oo yaa igu xallida ah, abaa muku imaana, iga raalli oo ku leeyahay. Qur-aanka Ilaahay dugsi Qur-aanka haddaa geysa cunuga, bixiyaa lagu leeyahay xoogaaga yaraa oo lacagtaa la bixiyo, ajuuradiisa bixi. Haddaa bixi weysa, canugaada guri ku haysaa lagu leeyahay. Qur-aanka Ilaahay ilmaha ma la baraay miyaa? Qur-aanka Ilaahay lacaga intaas diideeno, canugaaga haysaa lagu leeyahay. Dhakhtarkaa u tagtay, gabadhaana waa la dhakhtareeyey, waa la daaweeyey, waxaas doono, waxaas doono, waa loo rogrogmay, gabgabgabgabgabaa loo dhahay. Gabadhaana waxaa la yidhi gurigeeda gee, waxba lagama qaban karee. Ishaadaa la fiirinaa. Adigiiba haddaad wax isku ogoleen, abbaa cid wax kuu ogol male, inta ka baxaa lagu leeyahay. Maxaa dhacay? Habaryarta ay eedada haddaa guri ka kiraysato, tira anaa degaa guriga, cid kale hayga siinin, anaa degaa. Kirada haddaa bixi weysa, kule maandhaa guriga iisoo dhaaf, ducadeeda ma rabtaa? Haa, isoo dhaaf. Qof kalea laga kiraysanaano. Dadka kale ma jeclidaa layidhi, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Qofka dantiisa rabo waa lala rabaa. Taas waa inta la fikiraa. Waxaa layidhi dadka richkaana rich ay sii noqdaan, dadka poorkaana poor ay sii noqdaan. Been maaha mahmaadaas. Dadka dhaqaala haystana dhaqaalay sii tabcaan, dadkan waxba haysanin waa sii baahdaan, dhulkay sii galaan, because wax ma hayaan, mana raadinayaan. Baahidaasaa Alla baday, ayagana waa isbadeen, finish, waa lagu itixaamay. Marka waa ku kaasaa, meeshan waa meel dhiirigelin. Waqtiga Allah noo barakeeyo. Waqti kastoon waqtiga kasoo jaroon kuu imaado, waxaan kugu dhiirigelinaa dhug ulahow, dhug ulahow. Adduunyada dadka qof walba tiisa ku mashquulsan yahay. Idhagayso, kabacdi taada ku mashquul. Nin walba tiisaa u taallaa la yiri. Dhiirigelinta iga qaado, maasha Allah idhi, aniga dib ha iigu mashquulin, adiga isku mashquul. Xanaaq iyo distress iyo uqdad nafsi iyo qaylo iyo dood iyo jawaab aad ku oradid iska dhaaf. Warkeyga maqal, warkaana iskugu kaa soo uruuriyo, dhageyso, ama aan kula shaqey ama yaan kula shaqeynin. Walaaley, wax maqal. Dhuuntaas ninkii qoysadaa dhalaalaa la yiri. Ahey, nin walba wuxuu cuno oo ciidamiya. Cidnaha ku ciriirinin waxaadan adiga raadinaynin. Mideeda kale, ana waaba kuu sheegaba, dabiiciga daba socon ku iri. Maxaa bacrimis iyo ma arkin? Bacrimiska waxay la mid tahay, mataqaanaa, qof la siiye buugii qalin oo la yiri cashir ka shaqee, oo yiri heblaa iiga soo shaqee, adiga damiin damiin yiri, aniga buugga ii buxbuuxi, oo.
Aan kasoo shaqeyna buuggii qalinka oo itixaan buga meel lasoo fariiso shahaadana ku rabo cashirka ka shaqeeya. Maanta hadduu qof kale soo boodboodo gymka, gym aan tagaa ma dhihi kartaa? Magacaaga haddaa intaa gym ku furtid ood lacagta bil walba adiga lagaa qaato, laakiin walaasha ay boodboodo, labadiina yaa hele caafimaadka? Qofkii boodboodayaa hele, qofkii dhididay ee sokortii subaga iska soo saarayaa hele. Marka fiiriyaa, xoolaadan adiga shaqaysan na kama siinaysid, waxaadan adiga u tabcin, su-aalaadan dhakhtarka weydiinin, qur-aanaadan isi saarin, waxbaadan niyeysan, ilaahaadan waxba weydiisan, abbaa wax makuu imaanaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal waa kula jiraa. Meeshaana maxaa la yidhahdaa? Dabiib iyo dadaalaa la dhahaa. Qofkii doonaya diyaar, nambaradaasaa ballanta laga dhigtaa. Qofkaan ballan dhiganaynino iga leexo. Dhiirigelintan anaa kuu adeega, dhageyso. Hadday ku deeqda qaado, maasha Allah dheh, ilaaha ku garadsiiye. Hadday maalintii koowaadoo dhageysatay aad tahay iyo hadday noqoto qof loo shaqeeyo, dadka meesha memberka ka ah adinkaa idii shaqeeya, adinkaa idii soo noqnoqda, adinkaa su-aalaha weydiisiin, adinkaa tacabka wadiin, adinkaa dadaalka wadiin, adinkaa Ilaahay baryaysiin. Allah idinla garab galo. Anigana halkaanaan kasoo tanaagoonaahay, adigana xagga kale ka dhageyso. Maca salaama, nagu kala wad. Hakadka waxa keena soo maaha dhakhtarka wax ma sheegaa dhahdeen. Ilaahay baa wax naga garadsiiyey. Isku duduwa marka 15-kaas topic naftaada ka saxa. Maxay kala yihiin? Da'da. Soo isfiiri adiga horta, runtii meeqa sanaa jirtaa? Hadday da'da ku helinayso, say alxamdulilah. Hadday hore u socotana, say alxamdulilah, Ilaahay baa ku gaarsiiyey. Hadday noqoto da'dii aan waxba lagu dhali karaynin oo howlgabka uu yimid oo dukum daakum ay noqotay oo gabal dhacay camal aa noqotay, jasta qaybtii ilmaha la dhalaya ka baxday adduunyada, waxaa laga yaabaa intaa jirta inteeda kale inay kuu dhimanta. Ilaahay ku gaarsiiy iyo in kaleba Allahna gaarsiiy, Allah noo kala dheerdheeray dhammaan. Sow sabar waa inaad lahaataa, naftaada aa sasabataa. Yaa ku sasabaa? Hadda waa kanaa YouTube dad caawiya berri dhex marto. Yaa ku sasabaa? Yaa ku tuutuugaa? Ha yaa ku dhahaya alxamdulilah, Ilaahay intuu kugu talagalaad helaysaa. Tallaabada meeshaa dhigaysa waa qoran tahay, ceeshkaa cunaysid waa qoran tahay. Maalintaada ka faa'iidayso, cibaadayso, seexo, farax, naso, Ilaahay ugu xamdi ayaha aad tahay, qofka aad tahay. Ilaahay baa adduunkan ku keenay. Xabadii kal iyo mooyo ka fakata waay qof walbe. Maanta haddii badar la xanshiraana oo la xanshirinayo geleyda, hal xabo oona xariiqin gaarinaa soo baxda markaste, kulli kuwii kalena diirkaa ka dhacay. Intii taqaanaa taqaano. Xabadii kal iyo mooyo ka fakata Allow naga dhigaa la dhahaa. Aamiin yaa Rabbi. Meeqa canigoo cararayaala aaba dhabarkiisa kasoo fuqda kumanaan xabadii ka noolaato ina hebel hebel la yiraa aa noqotay ama ina hebel hebel aa noqotay, anna aa noqdo, qof kastana oo noqday sax. Inta kale daadkaa qaada saaxiib ila garayaa. Ahe, qofka ilmaha kasoo daahaynaa fahansan oo markasta uurka inuu qaado ku adag. Marka ogsoonow lafahaaga inaad tahay xabadii kal iyo mooye ka fakatay. Ilmaha la dhalaayana Allaha ka dhigo kuwa barakaysan, ducaysan, baariyaala, caafimaad qabo, dhalistoodii, koristoodii, kala celcelintoodana aan lagu dhibaatoonin. Ayagana wax istaraan, annagana waxna taro, intii Islaam wax taro, muslimkana soo camiro. Aamiin yaa Rabbi. Gadaasheen iyo horteenba kuwa waxna taro Allaha ka dhigo. Aamiin. Okay, halkaas dhiirigelin la-aanta iyo iska mashquulka iyo ma aragtay qalqalka ku yimaada nolosha ama qalbiga ku yimaada, kulli xalisaa la rabaa. Maanta intaa suuqa u baxdid sooma qaadi karta 1 kiilo dhiirigelin ah. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Qof walba wuxuu war wada dhageyso. Qaarkood haddaad afkooda ka kalluumaysato dhiirigelin waa, xataa hadday adiga kuu wadin waa dhiirigelin. Shiiqa muxaadareynayo dhegeyso, gabadha walaalo hadlaysa dhegeyso, wiilka walaalo hadlaya dhegeyso, af qalaad wixii ku hadlaaya ama qofkii ku hadlaya dhegeyso. Inta adiga Ilaahay garashii garaad kuu siiya dhakabdhe. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Adigana taada ku biiri. Annaga waa iska tashanaynaa, tii Ilaahayna meelay taallaa. Tuqeerla Allaha nooga dhigo, aamiin. Caafimaadka guud hadduu isdardaro maxaa qaban kartaa? Caafimaadka gaar waa caafimaadka fertilityga. Maxaaba fertilityga lagu gaaraa? Kii guud baaba isdardaree. Fikir adi dadka haadaa gebgebgebo, jawaabi jawaabi, hadalkan ku naso. Uma baahnid hadal. Waxaa layidhi hadalku ha yaraado, hawshu ha badnaato. Hadday howlo muhiim kuu tahay ama howl muhiima kuu taalo, ii jawaabaad qof ku ceyrsataa, xabad makuu taraaya. Hawshaada ku mashquul. Inteen ka bilaaba haddaa leedahay? Qur-aanka Ilaahay ka bilow. Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Ilaahay gacmaha u hoorso. Ilaahay wuxuuna ku siinin heli maysid adduunyadan, indhaha dhiig hadaa ka keentid. Soo Ilaahu i barakee dheh. Ummadana u ducee. Qof walba qofka kale intuu ka duco badan yahay ayuu Ka anfacad badan yahay ama ka wax badan yahay. Wax badan soo ma rabtid? Haadhe, wax badan oo barakaysan Ilaahay inuu ku siiyo ku ducayso. Ummadana saa wax u rabta ugu ducee. Haddaa xaasid tahay, haddaa xan badan tahay, haddaad wax walba inaad maquusisid rabtid, adna cara Allah kugu soo aroori karto. Wax walbaa lagaa adkaynaa: risaqa, awlaada, guurka, farxadda, raaxada, wax kasta aa lagaa adkaynaa. Juucjuuca meeshuu jiro dhanka imaanaa. Iska ilaali, qalbi nadiif iska aho, Ilaahayna gacmaha u hoorso. Dhammaanteenba Allah noo kaso. Arrinka kale waa arrin la qariyo oo la qariyo oo la qariyo oon qofna loo sheegin. Been maaha taas, anaa kuu qiranayo. Dabeecad xumada qofna ma dhihi karo. Waxaa la laba canaantaana caanihii daadshay. Wax kastoo qaladoo samaysid, yaa ku canaananaa? Yaas rabtaa inuu ku canaanto? Maanta haddaad caytanto, miyaad rabtaa in lagugu canaanto? Naga tag, wax yahay aflagaadada miiran lagula soo tuuro maa rabtaa? Waa may. Dad badanaa aniga maamuwaana ii caraysan, waxay iigu caraysan yihiin qaabkayga igu qaabil. Ma kugu qaabilaayay ana dadkan waaniyaa. Iska jooji qaabdarrada, afxumada, degdegta, dabeecad xumada, xaasinimada. Magacooda qaaraan kuu sheegaynino maanta oo dhan ii jawaab, ii jawaab, gidaarka soo taagan. Qaarkood asalaamu calaykum kuuma qoraan, halow halow halowda xataa af Soomaali ahaanay u qoraan. Dadkaasoo dhan waxaan dhaa iga leexda. Soo haddaad dabeecad xuntaa, yaa ku rabo? Ninka ku qabaan ku rabin, walaalihii kula dhashaan ku rabin, saaxiib baan ku rabin. Waa soo aruure dabeecadaadana meel cidlaa ku dhigayso. Ka alla magan dabeecad xumadaa la yidhi meel cidlaahay gabalka kuugu ridaa. Iska hurguf dabeecad xuma, haddii kale hakaday keenay. Saa wax walba u sharaysanaysidaa keliga adoo meel fadhiisa arkaysid. Ka alla magan. Arrinka kale waa qaliin. Qaliinka Ilaahay baa qadaro, qof walba sidii ku mutaystaa. Laakiin sometimes waxaa dhacdo qof bukow boqoli kuu talise. Maamo meel fadhisaa u tegaysa, waxaa ku waa in lagu gugubo, shadooq shadooq shadooq. Qaliin wax ma dhaama gubniinka. Okay, dhakhtaraa u tegaysa, waxaa la waa in lagu daldalooliyo, kaamirada lagu laalaadiyaa, daalaaq afarta meelaa lagaa dalooliyey. Ku kalaa u tegaysaa, may, waa in lagu qalo, buro weynaa kugu jirto, waa in qaliin un, qaliinaa tahay, qaliin qaliin qaliin. Qaliinka da beesaad bixinaysaa, soo maaha? Dhakhtarkiina beesadii rabaa, soo maaha? Waa in midida marka lagu saaro. Wac dadka qaar in laga soo bilaabo bisaqleyda ilaa iyo dhuunta agteeda loogu gee, washaa la kala siiyey. Hayehe, hadday wax kaa soo waayaan xataa waxbaa kaa weyne kuma dhahayan. Ku leeyahay, ah, waa kaa soo gurnay, ah, waxaa iga soo gurtay lama haayo, waa la tuuray. Markuna inta iigu soo ridana ma dhihi karta. Dhakhtarka xataa dadka qaar su-aal ma weydii karaan, ma dhihi karaan fiiri haddaa iqashid waxaa iga soo saartida u baahana inaan arko. Hadday doonaan meel freezer u taalaa, wax kuu kuusan waa kuu soo aruurinayan. Edab maleeda labada shan keenaa lagu leeyahay. Intaas waa iga kaftan. Anyway, fooljignow. Markaa ka duceysatid wixii shar ah, ku duceysatid wixii kheyr ah. Waxaa la yidhi alla wata wehelo ma baahno. Meeshaa meel dhiirigelin waay. Maasha Allah ii dheh, maasha Allah ii dheh abaay, aan kuu soo aruuriyo wixii fiican, adna ku raaxayso, dhagayso, ku naso, ka cashir qaado, ka waaye aragso. Ilaahaa ku siiyey. Soomaaliya warka loo wadaa. Soo af Soomaali matid adi kuma hadashid, af Soomaali matid laga qof Soomaaliya soo matid, haa, af Soomaali soo kuma hadashid, haa, hawsha adaa lagu wadaa. So maasha Allah dheh. Okay. Inkastay qadar alla tahay, qaliinka badan looma ammaanin uur qaadista. Soo ka fooljignaada qaliinka. Ani kuma dhihin qaliinoo dhan diid ee hadhowna isku guur iyo balaayaha ka dhacda kuma dhihin, laakiin see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Qofka dhakhtarka haddoo wareysa, dhakhtarka waa ibni aadan, shaqoo wadaa. Adi weligaa qof baabuur wada ma tiri luuqaa naga leexi intaa ka dhowe? Qofki markuu meesha kaa leexi, ah, wallaahi ma ogeen meesha anaa ka dhow. Talada waa laysku darsadaa, wixii kaa maqan walaalkaa hay jirtaa. Haye, qof cunto karinaa weligaa ma tiri xoogaa dabka u kulule, cuntadan horaa loo kariyaa, hiidkay ku kartaa? Bal adi haddoo hadda daanga dubaa, dabna xoosa daanga ku dub, laba xaba camalaa bac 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 kuu dhahaa. Laakiin dab fiican oo medium fiican haddaa ku dubta, kulli bac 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 ay kuu dhahay, daanga fiicanaa duba kartaa, sax? Adoo guri rinjeynaa ka hor qora yariisa qaliir eh, buraash yariisa haddaa ku marmarisa, goormaa ka dhex baxay hawshaas? Buraasho special jiro, wac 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 iyoba gidaarkii milkaaga siinaa. Marka waa ku kaasaa. Ani xataa intaa ku waanina, adi iswaaniyaan ku dhahay. Waanada hadalla soo kala bax. Intaa ani maama waana ahaan kuu aqaano, adigana Ilaahaa ku garasiiyey. Hadalkayga ma fahmayso? Hadalkayga haddaaba fahmaysid oo af Soomaaliga uu ku dhacay, dantaada u kac, adigana iswaani. Wallaahi waa runtaa maama waano, anaa aqaan meesha leega gaara, waa qaylo badanaa. Alla maama waano, runtaa waay, aniga waxaan umalaynaa dhafarkaanaa leega gaar. Waxaa la yidhi hashii hilo badan biyo ka cabto, hilo laga gaara mataqaano. Hilada waxaa la yidhahdaa webiga iyo meelaha biyaha, ma arkin webiga inta badan hila la dhaa, meel kale maa la dhahaa hila.
Ya ani ciyaal webi aska ahay, meesha oo xoolaha laga biyaha laga siiyo, hashii meelo badan ka cacabto, hasha geela ama xoolaha kii meel kastaba ka fuuqsado, meel laga gaara muu yaqaanaa? Waa may. Heer baadiyaa ku mahmaaheen, kheyr Allah siiyo. Hashii hilo badan biyo ka cabto, hilo laga gaara lama yaqaano. Mahmaahda qaab kale u dhacdaa, laakiin afkeyga ma soo mari kari, ka alla magan. Waa kaasa. Marka qaliin badan lama ammaanin. Arrinka kale waa, ma aragtay, qadar alla. Waa qadar alle inaan ku bilownay bay ahayd kow topiga. Qadar alle la'aan ilma ma dhaleysid. Adoo dhiigga kugu dhaco oo dhabankaaga nuuraayo, caafimaadkaaga dhandhag yahay, wax kaa halaysan jirin, makaankaaga maasha Allah fresh, ukuntaada dhag, caadadaada dhag, hormoonkaaga dhag, haddana marnaba uur ma qaadi kartid haddaa xaas tahay. Xataa xaajiga haddii la baaray dhag, waa xaaji macow, wax dhiba ma qabo. Jasta ma qorneeno, cirka maa ubooda, dhulka maa qodee, ha ma qorno. Marka see ku hele wax xag Rabbi jiro? Duco. Haddii Qur'aan la sheego oo duca la sheego, dad badanaa cararo. Big qur'aan saaraa u baahan tahay. Meeshaa duca ku maqashidii Ilaahay bariba, haddii lagugu dududa adiga dhan, qur'aanka intaa isi saartid, weliba laasimo, joogtayso. Anigoo kuu sheegaa, weligaaba carar, gidaarka leesoo taaba kartaaba. Ahe, marka Ilaahay inuu kuu qadaro oo kuu Ilaahay kuu qoro, Ilaahay baryadiisaa wax lagu helaa. Ilaahay bari oo weliba Ilaahay weydiiso owlaad kheyr qabto, owlaad caafimaad leh Ilaahay weydiiso oo baari kuu ah, oo intii islaamana laga nabad galo. Ilmaha hadda dadka indhaha karidaha soo baxay, ilmo gaaloobaha soo baxa, ilmo qaniisoobaha soo baxa, ilmo inkaarahoo dhiigga dadka banaystayaa soo baxa. Dadka hadda dadka qarxinaya dad lee dhaleeda abaa. Maalin maalmaha kamid a canugaas la dhalay ama gabadhaas la dhalay. Dadka dhibaatada adduunka ka shaqeeya oo dhan dad lee dhalay. Qofka meel cidlaa ma ka dhalanin. Kuwa cowradooda bannaan ka soo dhigaa, kuwa dadka dhibay, xaakaxdi u keenay, dad lee dhalay. Adiga maxay ku yihiin marka tusaalo? Ilma raadin maa tahaa? Ilmaha owlaadda ama duriyadda shartooda ka duceyso. Qof duceynaa haddaa aragtidne, ducada kasii baro. Qof qaylina haddaa aragtidne, Ilaahay ka magangal. Intii islaami ee dhegaysanaysa xataa Ilaahay u baray. Saasaa usoo taagantaa tabeella camal. Hadday wax kaa soo daahaan, waa adaa lagu tusaa, laguma waayin. Mataana mataana inaa u dhashid Ilaahay kuuma waayin. Ilaahay intaa hoo bilyan oo dadoo adduunka keenay, weligiisna keeni jiray. Ilaahay baa ummadda dhan adduunka keenay. Ibni Aadan ilaa Xaawi Aadan Ilaaha adduunka keenay, sax? Inta dhimata yaa xisaabi karo? Inta noolaa lagu yidhahdaa 8 bilyan waayo, 7 bilyan waayo. Ibni Aadan weliba wax iska qiyaasanaa sheegay. Intuu Ilaahay qalqa miyaa la xisaabi karaa? Qaab kastay yihiin miyaa la xisaabi karaa? Ilaahay noo gargaaro. Marka duca badso, ducada lee badso. Arrinka kale, insha Allah, dhammaanteen afkeena waxsan Allah ka keeno, waa infection. Mar kalena waa ciladaha infectionada ku dhaca jirka ama raximka. Maraa noo soo aruurina meesha saaxiibada la tahay, insha Allah. Tobigana wax noo soo aruurina. Haddaa ku nasatay oo ka heshana, supportkiisa muuji. Haddaada muujinina, dhib ma leh. Qof walba intuu dadaalo, duceysto, dadka dhiirigeliyo, asna wax helaa. Meeshay wax ka baxaan ay tiri Soomaali waxbaa soo galaan, saas lee iisoo fiirin, hana dib yaa laygu mashquulinayaa. Dadka ku mashquula waa diiday. Infectionkaas yac iska dheh, hadday tahay afka, hadday tahay caloosha, hadday tahay dhiigga, hadday tahay riximka ama xibinta taranka, meel kasta infection aa ka dareemaysid, dhag. Hadduu infection kaaga soo noqnoqdo, yac iska dheh. Waxa waaye qofkii jirkiisa nadiifiyo, jirkiisa nadiifo u noqdaa. Marka jirka hala nadiifiyo, insha Allah. Kadaba orod adduunyana dad badan waa hore waa la sheeg sheegi jiray, gabdhaha shaqada badan leh, qaasahan gabdhaha Talyaaniga tago ee shaqada Talyaaniga ama Sacuudiga iyo galo oo shaqooyinkan qadaamadeynta galo, shilin shilin ku xir, shilin shilin ku xir, waqtiga maf. Waa la iska iloobay gabdhaha warshadaha u shaqeeyo, kambaniyada u shaqeeyo, meelaha casriga iyo wadamadan hore u maray kaga wada shaqeeyo, kulligood waa la iloobay. Gabdho badan waxaa jira shaqada waqtiga ay ka lumiso, xataa waxbarashada waqtiga dhumiso. Haddaa isku garab wado karto, isku garab wado. Lama diidin inaa xoogsatid. Waxa waaye faqri lama amaanin. Marka inaa xoogsato lama diidin, laakiin waxaa daran inaa nolosha ku xakaarto. Bal waa soo shaqeysa, waa soo shaqeysa, waa soo shaqeysa, ilmo laanaa kugu dhacday. Lacagta meel geehe adi waa kanaaye, 100,000aa shaqeysee, 200,000,000aa shaqeysee, 500,000,000aa shaqeysee, milyanaa shaqeysee. Bal milyan gabar yar ha kuu dhalo, wiil yar ha kuu dhalo.
Waqtigayayna kaa dhammaana. Ugxaanta gabdhaha waa dhammaataa, waa daciiftaa, menopause wax la yidhaahaa la galaa. Runtaan kuu sheegaa, maasha Allah ii dhaha, iga nixin. Anaa dadka kala shaqeeyay iweydii, anay gabdhaha igu agbaroortaana iweydii, anay wax ii sheegtaana iweydii. 15 sanaa shaqeynaay, maanta markaa soo jeesta ukunteedii waa dhammaatay maama, waan ukun gabar kalena canugaa ani dhalay maaha, inay shaqeynay in kalena Ilaahay baa og. Aye, 20,000, 30,000-na jaf bacrimisle inta laga dab wareega. Maxaan ku dhahay? Dhuuntaada qooy, isnafaqee, Ilaahay bari, da'da ka faa'iidaysa intay fursadda jirto. Aye, dadaa guurdiida, dada dabeecad qalqal qabo, waanoo maxaa soo hoosgala? Waano isweydii. Shanta qaaradood ay gabdhaha igala soo xiriiraan, nambarada laga helana waa kuwaan hortaada yaalo. Saa adi ii fiirinaysa nambarada ay gabdhuhuna ii fiiriyaan, tii ila soo xiriirayso, tii isla tacaalka dabiibka rabto, taan rabin, tan awoodo, taan awoodin, qof walba dalaqoo soo dhahaa. Anigase maxaan doortay? Gabadhii hadal macaan, gabadhii danteeda ka hadlayso, gabadhii diyaara, gabadhii isnafaqayn rabto, gabadhii waqtigeeda ka faa'iidaysanayso. Suuro waa dhammaaday, isla weyni waa dhammaaday, ma cuna ma jecli waa dhammaatay, ma awoodi karaa waa, ma gadan karaa waa, ma gadan karaa. Nafaqooyinka qaarkood oon gabdhaha aan la shaqeeyo aan siiyo, adiga ma taqaani, mana lagu fahansiin kara, mana gooyi kartid haddaad doonto. So waxaa la yidhi fashion hayaa qoray goyn karo. Aruursa lacag aad ku gadato nafaqooyinka topka, ama aan kula shaqeyn mayaan kula shaqeynayn. Dadka qaarkood waxay rabaan gacantooda oo maran maanta oo dhan su'aal un in looga jawaabo. Su'aal ma lagu dhargaa? Su'aal ma lagu dabiibmaa? Su'aal dhiirigelin leh laga helaa. Haddaan maanta hal saaco waanaa qac ka siiyo, dhiirigelin leh kuu tahay. Na kama siina hal nafaqa ah, hal nafaqa eh adiguna na kama siinin. Allelehe qalbiga unbaa kuu qaboobay, waxbaad yara fahantee. U tafaxiida laheedaa iyo iga wad dhihi laheedaaba adiga joyska iskale. Gabadhaan la shaqeyna halkaanay ka dhegaysataa dhiirigelinta, waayo markaa la shaqeynaya nambarkaanay soo raad raacday, ballantay dhigatay, waa lala shaqeeyay, dheeftay qaadataa. Haddii kalena gidaarkaasaa taagnaa kartaa le YouTube. Marka aday kuu taallaa. Haddaa nin shukaansatay ha ku adkeenin, Ilaahayna bari, guurkana guur kheyr qaba Allah kaaga dhiga. Fududee guurka, waaba la amaana guurka fudude. Maxaa kuu soo haray? Dantaada ka faa'iidayso. Suuro suuro iyo wax la guursada male, wax laga dhaxa male. Okay, fine. 10 sano jof, nin fiicana imaado kuu qalmo, ukuntii maf intee ka keena ukun? Marka intaa nin fiican sugsugaysa, inkastoo wixii calafa la cuno, laakiin Ilaahay bari, Ilaahayo, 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 Ilaahayo dheh. Maxaa Ilaahay uga xishoone? Yaa Ilaahay kaa xigo? Yaase howlahaaga hoose og? Xilli kastoo salaada dukanaysid ducadaada yaa og? Ilaahay unbaa og. Qalubtaada yaa arkaa? Ilaahay. Dantaada yaa og? Ilaahay. Baahidaada yaa og? Ilaahay. Nabar xanuunoo ku haya haddee taa, Ilaaha kaa fujiyo. Qalbiga wax ku taagan, aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba. Qalbiga wax ku taagan hadday tahayna Allaha kuu sahlo. Hawada ama qalbiga waxa ku taagan, Soomaali waa ka hadashay, waxaa la yidhi hawa durugta wiil doorahey halow ka tuurtahay. Aad aan uga helay ani mahmahadaas ama halqabsigaas. Hadday heh wax kaa tiri, laakiin heh le aa meela fadhisid oo sasaankeeda aadan haynin, weligaa wax le heh kaa dhahaa, hiha meel la fadhinay. Raalli ahaada, markaan shaqada ku jiro waxaa waaye anytime la imaan karaa, hakadaana kala dhexgale. Marka adiga iswarayso. Hawa durugta wiil doorahey halow ka tuurtahay. Of course gabar doorahey halow ka tuurtahay. Dadka qaarkood markuu dhakhtarka ku dhaho infertility ku hayso, qaracana meel isku tuuraan. Markay waanada soo doontaan ee ballanta dhigtaan wadahadalkeena, qaracankoodan ka hadalnaa nusu sac, oohinta balqankaa la daadiya. Inta iga dhageyso, waxba balqankaa daadin, waxba ha ooyin, waxba ha barooranin. 114-ta Qur-aanka cadadiisa jag isku sii, tahliishaada cab, biyo samsamkaaga cab, sariirtaada tag, seexo, tabaabushayso, lacag meel dhigo, dheef adduunka dheef waa ka buuxda. Hormoonka kacsan wax dejinaa, hormoonka dhacsan wax kicinaa, tayroodka isku dhexyaacda wax hagaajinaa, burooyinka wax shuuqinaa. Allaha kuu sahlo, Ilaahay aamin, Alla aamin noqo, Ilaahayna talada u daa, ummadana dhexgal, Ilaahayna ha kaaga soo sahlo wax kheyr leh. Kasii duceysa sharta, kusii duceysa kheyrka, inta islaama kheyrka la jeclow, garabkaaga Allaha galo, garabkeena Allaha galo. Happy noqo, Ilaahay xaggiisa maqsuudka noqo. You need to be happy under your skin. Maqaarkaada ka hoose waa inaan ku faraxdaa. Soomaali mahmahdi maxay tiri? Ilaahay idankiisa insha Allah. Soomaalidii mahmahdi waxay tiri, ha ka dayrinin nolosha aad diriska la tahay.
I love hadalka Soomaalida, walaa maasha Allah, mahmahyada Soomaalida, maasha Allah, because waa kalsooni meel fadhido, waa dhiirigelin meel fadhido, waa farxad meel fadhiso, waa fahmad meel fadhiso. Ibni aadan uma baahnid, Ilaahay ka sako intii xigmad lahaa wax ku siisay, hal kelmaday ku sii siiyeen. Dantiis moogaa layiri, maraduu korteedoo dhammaadaa. Dantaada haddaa moogaatid, huh, aday hawada kula tagtaa is arkee. Ar maxaan ka gaaraaye, ar maxaan dantaada gara abaay. Waxaas ma jecli. Okay, fine, bye. Ah, gabadhaa duka waxaan ku iri, waxaas maa jiraha hayaa barire macaane, maraqaasi noocaasi waxaa samaysa, digirtaas waxaas ku dadarsaana. Ma jecli digir. Okay, aan dhahaa, bari macaan, mac salaama. Maalinta dambe la soo hadashay, tiri operation aan galaa, bisinka maxaa dhacaa? Waa basiiraa laga qalaa, tiri. Okay, aan dhahay, dhib male, Allah kuu fududee. Maxaa igula tali lahayd? Shalay markaa kula talinaya taladeeda diidda, maanta waan kula talinaa. Hay xabeejin, Allah kuu kaalmay qaliinkaas, waxaa kala kulantid kheyr. Waaba iga xanaaqday, ayaan kale tiri aan iscafino, waa kaa xanaaqa maalintaas. Aniga hal maraan rabaa inaan kula taliyo, maalin kasta kulama tali karin. Ma rabtaa maalin kasta inaan kula taliyo? YouTube-kana waxaa ka buuxdaa 6000 kusii socotaa, 5400 iyo hodhodho waa oo video ag fadhiiso. Haddaa iga xanaaqday qayaarka, haddaa igu qosashid, maasha Allah. Haddaa igu farxid, kheyr Allah ku siiyo. Haddaa igu sii xirnaatid, kheyr Allah ku siiyo. Haddaa iga roortid, aday kuu taalla. Ani waqtigaa ku geliyey, waa ujeedaa maleynaa, 40 something minute kuu duubooya, 40 iyo dhowr daqiiqo aan war kuu duubooya. Orod cid saas war kuugu duubto oo ku waaniso oo ku dhiirigeliso oo xaggii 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 xagga dhiirigelin kaa keentay YouTube kasoo dhaxel. Ilaahay waa keeni karaa mustaqbalka, laakiin maanta qof walba 5 minute oo orodoo ku siina, waana kaa ordooyaa. Ama jeclow videoga ama ka jildhibsa, aday ku jirta. Anigana sidoo kale, mar damba qof laysku dhadhajinaa male. Naftaada hadday kula macaanayn, waxa kula macaan Allah kuu fududeeyo. Laakiin inaad tirahdid hagaag iyo howl israacdana waa rabaa, xabana ma ogoli, waqti ma ogoli, qarash ma ogoli, dan ma ogoli, abaaday kuu taalaano. Gidaarkaas waa iga dhegeysan kartaa le haddaad joogi kartid. Haye, 15-kaas topic dulmar. Okay, maxaan ka hadalnay? Da-da hadday durugto, sabri iimaan Allah kaa siiyo, of course hakad way keentaa. Qarash la-aan hadday ku ciilayso, xoogaaga miya maal. Maxaa la yiri? Ninaan shaqaysan shaxa waa ka xaaraan. Xoogaaga maal abaa, xagla fadhiyaana liyi, xoolo kuma yimaadaan. Bax, shaqa tag, kabacdina aruurso lacagtaada, kabacdina dhuuntaada qoyso. Haddii kale weligaa Allaha waa tugtami kartaa le, maxaa sameeyaayey, ar maxaa sameeya, maxaa sameeyaa maa lagu jira, adoo dhinaca kale sugi adduun rig isku siinaya, adee kuu taallaa. Iska mashquulka ama isku buuqa, iska buuqa waa stresska, depressionka. Mar kalena si fiican uga hadlaynaa dhibaatooyinka oo keena xanuunkaas. Allah ka caafiyo qofkii tabanayo. Okay, aqoon la-aanta waa sheegnay, aqoon waa iftiina la yidhi ahey. Xaggaas waxa waaye ogolow ummadda, waanada ogolow, ducada ogolow, Qur-aanka ogolow, dhakhtarka dhegeyso, warayso. Aqoontaada waa aqoonta laguma dhihi bax jaamacad kasoo qaad shahaado, fertilityga kuu sahlanaya maaha. Aqoonta waa xataa dhiirigelintaanaan kuu wado, sal lagu dhageysto oo xasil lagu dhageysto, kabacdina Ilaahay loogu mahadiyo. Qofkii kuu xiiqayo afka qallalay intuu kula hadlaayay, ma dhala biyahan ka baday, waa taasa bareegayga horaa ka baday biyihii, waa fahanteena umaleynaa. Ma kabanooyo biyi, meeshaan soo fadhiya, smart waterkayga ma cabooye, because adaan kula hadlooya, intee biyo ka cacabi karaa? Sug intaa ku dhaho maa cunto isku soo siina, waa may. Adaa laguu xiiqaa. Haddaan kululahay, haddaan oomanahay, haddaan daalanahay, haddaan baahanahay, haddaan daahsanahay oon meel u socday, intaba adaan kuu fariistay. So you need to say maasha Allah, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Shaqaale Allah nahay dhammaanteene. Haye, arrinka kale dhiirigelin waa soo kuuma wada dhiirigelin. Soomaali kuma dayicin, sii raadi qof iga sii fiican, Allah kuu sahlay. Haye, dhiirigelin la-aan meel cidlaa loo fariistaa. Caafimaadka guud jeegaray, insha Allah, caafimaad dhiiggii dhimirka raaca Allowna siiyay tiri Soomaali, aamiin yaa rabbi. Arrinka kale, hormoon qalqal haddaa qabtid, xal raadi, xoolo lagu xaliyana diyaari. Hormoonkaa qalqalka qaban qaaq ma jirto. Hormoonka wuxuu rabaa nafaqo. Ay waxaad taqaani waxaadan aqoonuu rabaa. Waxyaabaha qaar abaa maba laguu sheegi karaba, waa qaali, waa qaracmaysaa, laakiin gabadhii shaqaysata qaali kuma aha, maasha Allah, Allah u siyaadi. Dabeecadda waa kasoo hadalnay, dabeecad xumo dadkay kaa reebtaa. Ani Soomaali badan soo ilama soo xiriirto. Dadka qaar macal meeshay kasoo jeedaan, magaaladay kasoo jeedaan dhanaan sanife, kulligood dhoobadooda dhinac laga qaada, qaaq unbay leeyihiin. Hadal macaan oo qofka ma aragta lagu soo jiito, qofka xoolahana xarigaa lagu xiraa, dadkana qalbiga. Qofka qalbiga kasoo jiido, qalbiga ka xir. Assalaamu calaykum habaryar, seetaa, ma fiicanta dheh. Haddii laguu soo jawaabina haddi birin de keliga. Aniga 24 sac Soomaali ma u jawaabi karaa? Waa may. Hadda saacad ku dhawaad makula hadlooyo, hal telefoon ma halow dhah.
Waa may. Dadaa igu cooyo, telefoonada codadkii ka xiran yihiin maalin, dadaa igu cooyo, qalalaaf qalalaaf qalalaaf, because nambarkii waa kan hortaada yaallo. Xilliyaan fariistaa, xilligaasaan dadka codkay reebeen oo salaanta leh oo ducada leh oo isbarashada leh oo dantooda ay ka hadlaayaan aan ka jawaabaa. Tii ballan rabto iyo tii i bariidinaysa iyo tii i salaamaysa iyo tii tahniyadeeda ila sheergaraynaysa. Anmaa ku warramay weli. Okay, arrinka kale waa rixim xanuun. Faaladiisa mar kalena waa soo aruuri doonaa insha Allah, asna hakadoo keenaa. Arrinka kale waa qalliin badan, qalliin iyo gubniin iyo dad badana intay afaarahaas isku galeen ay dukum daakum noqdeen. Ilaahay arrinkooda wax kheyr lahaa uga dhigay. Arrinka kale waa maaragtay qadarta Alle. Qadarta Alle kow inaan ka dhignay weliba ahayd. Qadarta Alle la-aanteed wax kala soconaa ma leh, xataa hadday wax walba ku yihiin wax kala soconaa male. Ilaahay qadarta Allaha ka dhigo wax walba oo kheyr leh. Haye, arrinka kale waa bakteeriyada iyo infectionka iyo waxa ku dhaco jirka oo dhan. Haddaa keliyaha laga jiran yahay, haddii beerka laga jiran yahay, haddii wadnaha laga jiran yahay, haddii sanbabada laga jiran yahay, haddii caloosha laga jiran yahay, haddii xibinta taranka laga jiran yahay, adduunya oo dhan jiradaas infectionka oo soo noqnoqoto hakaday keentaa. Arrinka kalena waa adduunye ceyrsi. Ahe, nin ma rabo, hebelow ma rabo, waa iska shaqaystaa, waxbaan iska baranayaa, suuro suuro. Sheekadu markay gabal dhacan noqoto, alla maxaa ka gaarayay, dhakhtarkii way soo ceeriyay, wuu kintaalkii lacaga meeshaa geynaysa adeeg ku jirtaa, babarka abaay, carcarabso, titiri sariirta korkeeda ku firaasha, titiri abaay. Allaha kula garab galo insha Allah. Haye, waqtiga iyo meel cidlaa kaaga dhumiyaa. Qofkii ku jecel lahaa wax kuu sheego, haddii kale waxaa waaye yaa gabdhaha qaar xataa waxaa lagu yidhaha, maxaa ku falaya guur, wax la guursado male, haa, waxba ha isku dhibin guur iyo nin iyo kadaba orodkiisa. Hadda aaladay lasoo galeen suura suuraha, soo moogid intay maskiina oo aqli lahayn oo wax la taliyo lahayn, wax waaniyo lahayn, iyo haddii amarka Ilaahayba uu sii salfanayo, dad badanaa lama riin xumeeya. Nimanaa soo fariisto, wax kale iska daa, dumaraa soo fariisto. Horey Soomaali u mahmahda waxay tiri, anaa kuu warramaa, maasha Allah idhiya, maasha Allah idhi. Muddo la gubtayaa layidhi, muddo la gubanaayo kama naxo. Mar kalaa ciladahaas noo soo aruuri doona meeshaan saaxiib hadaa la tahay. Muddo la gubta, muddo la gubanaayo kama naxo. Markaa kuu warramo, ahee, adaaba yaabi doontid. Dadka calafka ka xumaaday, ama ma aragta calafba aanan helin, ama nolosha ku diiqadooda, ama nolosha ma aragta culayskeeda dareema oo nolosha lagu itixaamay, ma rabaan adi inaad raaxaysatid, wiil cad iyo gabar cad dhashid, horumar gaartid, badatid, baraartid, yaa shaqaysatid, xoolo, daqli, farxad, qurux, hana rig in wax walba kuusoo dhaa ma rabaan abaa. Anigaba haddaan nagnagayga noqday, den adigana noqowa. Maxaa dhacay? Anaa igu horbaraaraya miya? Naga tag, wax la guursado malanaya, ha iska guursada. Hadhow adigana wixii aaminaya asale, uf, wax la geysad mala surkiiraa Soomaaliya saaska siine. Waqtigii quruxda inay kaa dhacdaa la rabaa. Hadhowna markaad isku dhex raabaqd, waxaa lagu leeyahay ka xaxaabay naanba waa raabaqee, soo gal systemka raabaqa, sheekaa ku nacday. Welcome to the club abay. Aniga finish ahay, maxaa dhacay? Hortaydaa ku baashaalee miya? Aniga family life ii haysane, naa naga tagnaya, saa qaraab u noqo. Haddee arta cad ku tiraa, laakiin ma yeeli laheed? Waa may. Waa inay dadka kuu cayso, waa inay dalka kuu cayso. Dadka qaarkood diintaa loo caayaa, asa dariiqa lagu diraa layidhaa, bax, sheekaa ku nacday. Shaydaan muxuu ku dhaartay? Intuu naarta gey kara inuu geeyo. Ibni aadanka inta xunne waxay go'aan ku qaateen dadka dhan inay mariin xumeeyaan. Marka isjiryaa, saaxiib fiican oo kheyr qaba Allah kuu sahlo, si guud iyo si gaarbaya. Aaladda markaad soo geshidna qof fiican Allah kaaga sahlo, banaankaagaas kaliya diriskaagii asxaabtaasna dad fiican Allah kaaga sahlo. Aamin yaa Rabbi. Adiguna ummaddaha isku mariin xumeynin, adna Allah kaa haayo, Allah naga wada haayo dhammaan, waxna mariin xumee. I love you so much. Lecturekaas hadaa ku nasateen ama dhiirigelintan iyo waanadan, waqtiga iyo juhdiga aan geliyay, Ilaahay kheyr ha iga siiyo. Aamiin. Aan duceysto, adigana kaa ku dhegaysato kheyr Allah kaa siiyo. Waxaanoo sheekahan kuu waday, listigan dheeran kuu waday, dhagayso kelmad kasta. Haddaa wax ka dhex fahanta, Allah kuu barakeeyo. Haddaa ka fahmin, Allaha mar kale kuu sahlo iyo meel kale iyo meel kaleod wax ka fahantid. Aniga haddaad iisoo laba noqoto ama topic kale aad iga dhegaysatood wax ka fahantay, Allaha kuu barakeeyo. Inaa faa'iididaan jeclahay, meel kastana faa'iida Allah kaala kulmiyo. Aamiin yaa Rabbi. Adigu uun duceyso, wixii sharana Ilaahay ka magan gal, wixii khayrana Ilaahay weydiisa. I love you so much. Danahaaga adaa og, Ilaahay baa og, cidlo ceebtaada ma sheegtaa layidhi. Noloshaada waa kuu private, waxaa ku dhexaysatid, dharagsanaataya, baahataya, Ilaahay baa og, adaa og. Inta ka bax maandhaa, enjoy your life. Wax qaladana ha ku degdegin.
Furiin iyo qaylo iyo khilaaf iyo balaayo dhan iyo shar oo dhan iyo nafsi oo dhan iyo laqwi oo dhan ha ku degdegin. Banaankiisa mara maradiisa xanan ma taabataali, shar oo dhan banaankaas ka mar. Aahe, noloshaadana Allah kuu barakeeyo. Dad badan aahe u yiri noloshaada oo kale, Ilaahayo, Ilaahayo ku hay, adoo Ilaahay ku siiyeysay, alxamdulilah. Laba lugood haddaa haysata, dadaan lagu haysan. Laba indhood haddaa haysata, dadaan indho haysan. Aqligaaga duu shaqaynaa, dadaan haysan koodoo shaqaynaa. Xoole haddaa haysatid na waxay ka siiyaan dadaan haysan. So say alxamdulilah. Jisaarnimada waa laga fiican yahay. Haye, lectureka waa ku nasateena umalaynaa, nagu kala kaxeeya, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Caawa cashirkii xalay baaqdayaa soo galaya qolalka hoose. I love you so much walaalaha ila soo xiriiraya dhammaantiin. Xilliga hadda taagan WhatsApp ahaan ayaa fartiintaada oo code oo salaan leh oo farxad leh oo xataa muujinaysa aniga iyo intaa saaxiib ila tahay. Ii sheeg, maantadaanaan ku bartay maamo waano horay kuuma aanan arag, lecturekaadaan kusoo nastoon soo dhageystay. Allah habaryaree, ani adiga waxaa umalaysaa dabeecadaheena isku meel in laga qaada. Idheh, isoo jiida bal hadalkaaga markaa dhegeysanaa oo dhegta soo tagta aan kuu sii bagay. Laakiin dadka baa u jawaabtid, yaa meeqa jeeraa ku wacay, ii jawaabtid, iga tagaan ku leeyahay. Waxaan kaa soo doonaa haddaaba naxsanaybe, shoogkaa igu ridin yahay. Qurba joog khafiif baa layiri, shoogkaa igu ridin. Insha Allah topigaana Allah kula garab galo. Inta topicoo soo socota, inta sii socoto meesha hore u taale, kulli Allah kula garab galo. Mararka qaar oo lecture dheer aa aragtid oo saacad ama nuso saace, waxaa qaba leed ku fikir. Haddaa intaa halkaas iga shidatid, timaha nafaqa marsan leed, xinaysan laheed, daaha bedelo leed, lugtan meeshaa dhigaysa fiiriyaa, ha igu jajabine. Haye, go-yaasha sariiraha ka bedelo laheed, sariiraha hoostooda tirtira leed, musqulaha iska tirtira leed. Musqusha dhexdeeda ay gelinayaa, banaanka idhig. Kheyr Allah ku siiya. Musqusha dhexdeeda ma fiicna laga dhex hadle. Waa ku kaasaa. Haddaa meesha shaqada adoo dhex maraa dhegeysa leed, minaa qosashada aday ku taala. Maxaa ku qosasha hadii lagu yidhaha? Jawaab fiican diyaarso. Xaaji Macu, haddaa igu ag dhegeysanaysid, ha ku boodin go'aanada qaarkood. Hadalka intaa dhegeysanaysid ay kugu soo boodaan, laxa jeclaa ku qabanayso. Isilaaliya laxa jecladii la sheegaa. Hadda 60 jira imaatay, ilme ilme iyo waxaas iyo fertility markii laga hadlo, gabdhaha qaar ninka haw ay ku dhahaan. Tartiibtaada noqo. Nin Soomaaliya haw haddii lagu dhaho, asna go'aan kaloo haw kugula dhihi karaa. Marka hawda hadday badatana, howl kalaa imaan karto. Aniga buuqaas ay dhexgelinayaa. Idhageyso, aqliga kobci, wax walba taatiko, tartiibtooda, waqtigooda, bacdal duco. Markaa kuwaanina waa kaa ilooba inaan saas kula sii hadla moogdo. Marka wax haddaad daf isku tiraadid, ciladaa ka imaan karto. Dadkan Soomaalina wax ma ogolo. Adinkii gabdhaha aan la hadlayaaba waxba ogolayna, maxaa u malaynaya qof naga baxsan? Marka tartiibtaada noqo. Haddaa harta xariga dhagaha igu dhageyso, private ahaan ii dhageyso, meel fariiso, waxaa tiraa: "Haye, haye, maama waano, wallaahi waa runtaa. Haye, anaaba ogbo, aniga waa iska mashquulay. Alla hadda kadib waa inaan isku mashquulo, faxfaxeyga aan fiiqsado, cambuuladeeda karsado, Ilaahay baryo, qudaaraheyga iska jakamsado, yaa fitamiinaad fiican raadsado. Alla aniga waa ogahay dadka dhan waa idhaafi rabaa, waa inaa ordo tafaxeyto." Haa, saasoo hadal, saasoo fikir, adoo weliba qoslaa oo faraxsan oo maqsuud ah. Wax walba Ilaahay idinkiisa adduunkan farxadaa looga soo dhiciyaa. Aqli haddaa rabtid waaya, xanaaq iyo dafdaf iyo nervous iyo cagta dhulka ku garaac iyo go'aan degdega iyo abaay seef labood waa la nacay. Dadka oo haw wax ku dhaho waa la nacay. Anigaa maamwaana kuu sheega, dadka haw igu soo dhaho xataa hadday shaqo diyaar leeyihiin ma rabo, shilinkooda Allah iga kaalo. Hadhowaa qof hawhaweleyna faraqa gashanaa miya? Abaayaa dabaaloo duurka loo diraa, madaxa dabka qabo, iga wad, iga wad, ama dabka raba shalayseen. Hayahe, garabkiina Allah gala. Cabaar waa idiin sheekey, waa daala, waa xiiqi, ma dhihi kariya. Iisoo duceeya, kheyr Allah idin siiye. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, hadhowta cashiradaa bixi doono. Afkoos ka raali ahaada, cashirka ma arki kartiin, dadka lala shaqeeya arki karo. Haddaa harta in lagula shaqeeyo, nambaradan ballanta ka dhigo oo awoodid waaye. Amazonkana aa ka adeegatid. Amazon qodow kaa jira haddaadan aqoonin, Allah kaa kaalo. Suuqa qudaarta tag, Qur-aanka Ilaahay, hurdada, socodka, farxadda, nafaqa fiican raadso, garabkaaga Allah gala. Intaasaa saaxiibtinimo iga tabaray. Inaan kuu adoogo moobeelkaada kugu soo daadata nafaqa daartidna, abaa qaybtaas private waaye, usoo tabaabushayso. Maanta haddaad diyaar tahayna, booking ballanaa kaa xigto. Hayehe, bye bye, waa ka biiba. I love you so much. Meeshaa meel dhiirigelin waa, inta dhiirigelinta jecel a iska leh. Hayehe, 15-kaas qaladna iska sax. Mid kamida haddaa aqoonsatay, qaar kamid haddaa aqoonsatay, kulli hadday ku hayn, Allah kaa haayo. Qaybtii aad isku aragtay u tabaabashayso, u tafaxeydo, garabkaaga Allah galo. Aamiin yaa rabbi. Waxaa la yiri oo kale, intaana kaa iloobin, la yiri waa lagu naartagaa la yiri, ka alla magan Soomaaliya tiriye, ya-yadaasi ka raaceena umalaynaa. Waxaa la dhahay: miro faraqa ku jiro miro geed ku yaala ma loo daadiyo. Marka mar kalaan si fiican u sheekeysanaynaa.
Waxaa la galay fasax, waxaan soo qaatay fasax. Waxaan rabaa saan oo kale topicyada inaa idiin soo uruuriyo, adigana xariga dhagaha igu dhageyso. Hadallo culculus oo sir haweenaan rabaa inaa idiin sheego. I dhageyso cashirka caqligaaga iyo kaan ku siiyey iyo kii Ilaahay iyo ku islaan isku kabo. Waxaa layidhi weynaadaa wanaagsanaado, qofka weyn Ilaaha weyno waaxide caqli badanaa laga fishaa. Marka hadalka dhageyso, lectureka dhageyso, anna Allah iisoo dhiiba, iisoo ducee, adna Allah kuu barakeeyo, duceyso. Marka dhageyso hadal qof weynaa kuu soo socdo, waxaa kuu soo socota sir haween. Marka hadallada qaarkood si fiican ha kuu degaano. Haddaa dan qabsan laheyd iyo haddaa iskaga nasan laheyd iyo haddaa dantaada intaa qabsatay yaa cashiraa ku baastay arda loo wada haddaa aragtid, kulli waa fahansan tahay, sax? Baabuur wadaho haddaa ku baasto, qof la barbara haddaa aragtid, waa fahansan tahay, soo maha? Waaba la qaqabanaya xataa, soo maha? Saasoo kale waa dadka waanada yaqaano, naqtiinay u tahay, way iskaga dacdacsanayaan, way iska yaqaaniin maahane, halkaas garkay ka joogaan, waa dharagsan yihiin. Laakiin qofka warka ku cusub yahay laga yaaba haa haye kow ha tartiib. Markay soo dhacdo lecturada oo saacad ah, kursiga aa ugu jeceshaha fadhigaaga fariiso, koob cabitaano musho kale maal dhahaa iyo smoothie iyo yaa green tea iyo waxaa jeceshahay, biyaha qudaarta lala dhigay iyo soo qaado. Abbaay, tartiib xariga dhagaha dalaq siiso, halkaas iga dhegeyso. Waxaa tiraa ii wad adoo dariiq maraa iyo adoo meel ku nasanay. Waxaas haddaa i dhegeysatidna waa ku kaasahay meel allaale meesha igu dhegeysatid, Allah kugu barakeeyo. Laakiin tartiibtaada noqo. Warkana dumaraa loo wadaa, ninkiina dhegeysta qayaarkiisa iska dhegeysa habare, ninkaba nafow leeyahay. Laakiin ha ila soo xiriirin yaa ahe, iga raalli hooda ila soo xiriirto hore kuu sii xirana. Ragga ila soo xiriira block iyo delete baraa, because nin allowed ma uhi inaan la hadlo. Iga raali aho. Intaanba waxaa nabad kusoo gaarno, naruuro kusoo gaarno nin la-aanta. Waa nin hadduuna dhex boodo, aflagaadii, cay iyo dagaal iyo buuq iyo balaaya imaanayso. Ma lagu qabaada haadaysa luuqa waa yaabaysaa. Hore le usii xiraa, iga tagan ku iraa ii saadin madax bannaan iyo saacadan iyo nin raajicise. Gabdhaha nimanka raaraajicinaya, guurka raaraajicinaya u duceeyaay Ilaahay inuu single life mootiyo, aniga ii celinine, iga tag maraan mooday ha igu soo celinin. Marka waa kaasaa, nimanka wax kale ku mashquulaan. Xabadka hadduu xanuunaa, xab uga dhegan yahay, qufac riiraxyo afka isku qaba waay. Intuu xabadkiisa xasuusan lahaa iyo bahbahda ka yeerayso, aniga ugu mashquulaa. Maamuwaano, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma lagu qabaa? Awalka hore waa yaabi jirxana, maxay tahay? Ilaanba waa runbo. Dumar badanaa laga laalaadsaday iyagoo madax bannaan inta la arkay. Allah isku sahlo wixii wada madax bannaan. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Intaas kaftan waa igu qaata. Hayehe, lecturekan lecturekiisa kale intaan ku kulmi doono hawada, khayr Allah isiiye iyo baabaashaala. Welcome aa idin leeyahay. Inta igu xiran kor isku soo qaada channelka sibooda haddaa diidiin, soo maaha? Anigana any topicgaan soo qaadanaya, topicyadaa jeceshihiin ma ag fariisanaya, because adba ma jeclidaan xayaag dhigay. Ayey, garabkiina Allah gala. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Dadka nagu cusub hays martiyeenina. Meesha meel dhiirigelin waa, meel dhegeysi waa. Qofka ila soo xiriiraya mar koobaad iyo mar labaadaan kugu soo celinaa WhatsApp ahaan oo dumara. Dantaadana ka hadal, haddaa ballan rabtana ka hadal, haddaa su-aal qabtana ka hadal. Intaa ka jawaabi karaana ka jawaaba, waxaana ka jawaabi karin iga raalli aho, igu qaado. Haye, cafi iyo caafimaad. Haddaa hore iila soo xiriirto, sorry, dad badana ila soo xiriiro mar walba, messagekaaga dad kalaa hoos ku geynayo, soo laba noqo saa kor u timaadid. Haye, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Caawa waxaan kasoo jawaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo cashir. Waxaan kaloo kasoo jawaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo su-aalaha lay weydiiyo ama ballansiga. Sidoo kalena sii daa jirta caawa, insha Allah. Allaha barakee. Sii daada caawa aaday u badan tahay. Hadalka sii daadaana aad inaa u kookoobaan rabaa. Lecture maaha, waa su-aal iyo jawaab, insha Allah. Haddaa igu xirantahay, gambaleelka kuu furan yahay, waa ku kaasaa. Enjoy. Inaad sii daa aad iisoo dhiibta haddaa rabtana, nambaradan dhigo, insha Allah. Codahaan wax qoraaloon aqbalaa ma jirto maanta oo dhan, aan wax ma akhri karo. Khayr Allah isiiyo. Intaa noogu kala ekay. I love you so much. Hayahe, qofkii isiboodow, sida adigana wax u jeceshaa oo khayr Allah kuu siiyo. Anigaba waa ku sibooda, waa ii jeedaa. Lecturekaas enjoy, adaa iskale. Haddaa qof Soomaaliyeed oo luuqadda af Soomaaliga ku hadlo fahansan tahay, adiga iskale. Allah kuu barakeeyo. Dhiirigelin iyo waxaan kula jeclahay khayr iyo farxad iyo caafimaad. Garabkaaga Allah galo dhammaanteenba. Hayehe, waa baashaalnay dhammaanteen. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar koowaad iyo mar labaad, cafiyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.